Gaaladii waxay yidhaahdeen qiyaamadu noo iman mayso, laa ta'tiina saaca, ilaa imikay leeyihin oo gaal oo dham isku raacsiyay. Xaggay qiyaamadu jooga? Wax qiyaamo la yidhaha ma jiro. Iimaanna wuu sameeyey, midhihii ka soo baxayna wuu layima camal saalix, ilaahayna wuxuu ka dhaafayaa wixii uu dembi sameeyey, janno wanaagsanna wuu ka abaalmarinaya. Rabbigayga waxa maqan iyo waxa muuqdaba isku sii ogsoon ayaan ku dhaartaye, way idiin iman doontaa oo idiin iman doontaa. Innagu maxaynu ka ogna waxa adduunkan ka socda iyo waxa wareegaya, waxa sii socda iyo waxa soo socda? Waxaynu ogna wuu yaryahay. Makhluuqu wuxuu ogyahay wuu yaryahay. Cilmi Ilaahay u daah subxaana wa tacaala. Waxyaabaha dhulka gelaya waxaa ka mid ah maalan biyihii roobku way gelayaan, waxaa gelaya dadkii dhimanaya baa gelaya, xayawaano badan baa ku jira oo ku asturan oo markaa dhulka qodo aada la yaabi. Waxaa ka soo baxaya daaqii baa ka mida, dadku aakhiro soo noolaynayaa ka mida, macdanaha iyo khayraadka aynu ka macaashaynaa ka mida, wa fara badan yihin. Wamaa yanzilu min asamaai wamaa yacruju fiiha, samada waxaa ka soo degaya barakaadka faraha badan. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, samada arsaaqadiinaa ku sugan buu Ilahay oo uu ka keenaa. Jannadii laydin yabohayna way ku jirtaa. Waxaa ka soo degaya malaa'ig cajaa'iba oo tiradooda Ilaahay inuu garanayo subxaana wa tacaala. Markuu doonana ciqaab iyo cadaab iyo gantaaluu cadowga kaga soo dejiyaa. Madarkiibaa ka mid ah. Waxa fuulaya caalamka kale kore fuulaya, nafta qofka muuminka xagga saraa la geeya, camalkii wanaagsanaana xagga saraa la geynaya, malaa'igtuna dee mar walba xagga sare u soconaya. Wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono. Dadaan waxaaniba u muuqan baa jiro oo laydii diidanye dariiqooda inaad martaana eega weeye, iyagana iskana ogaada. Gaal wuxuu Ilahay u sheegaya maaha inuu jecel yahay, waxa weeye iskana ilaalinka arqabaha ah, adiguna isagoo kale hala mid noqon. Waxaasoo awoodoo Ilaahay uu leeyahy ammaan isaga uma muuqdaan. Iimaan laawaha waa ka maglafan, uu ka dulbooday. Markaasay Ilaahay diideen oo ay aakhiro diideen oo awooddii Ilaahay ay diideen. Marka waxay yidhaahdeen gaaladu, kaasay yidhaahdeen oo kaasay yidhaahdeen, kaas waa qabaa'ixooda, foolxumadooda. Gaaladii waxay yidhaahdeen qiyaamadu noo iman mayso, laa ta'tiina saaca, ilaa imikay leeyihin oo gaal oo dham isku raacsiyay. Xaggay qiyaamadu jooga? Wax qiyaamo la yidhaha ma jiro. Waayo haddii ay aaminsan inuu jiro way u diyaar garoobi lahay. Qul balaa warabbii, arrinku siduu adag yahay, jawaab adagna raaci, dhaarna u raaci, fariintana iga gaadhsii, intaasaa la isu raaciyey. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathun. Balaa warabbii waa saddex aayadood oo isku mida oo markaa labadaasi ay ka mid yihiin. Marka qiyaamada arrinkeeda Ilahay uu ka jawaabaya, dhaar buu kaga jawaabaa. Waa arrin caqiida, aliimaan bilyowm alaakhir. Lataatiyanakum caalim algeyb. Marka caalim algeyb waxay sifo u tahay Rabbi caalim algeyb. Lataatiyanakum, rabbigayga waxa maqan iyo waxa muuqdaba isku sii ogsoon ayaan ku dhaartaye, way idiin iman doontaa oo idiin iman doontaa. Markaasay faj'atan kada ku noqon doontaa kii aan maalinkaa rumaysnayn. Laa yaczubu canhu mihqaalu darati fi alsamaawaati walaa fi alardi walaa asqaru min dalika walaa akbar ilaa fii kitaabin mubiin. Ilaahay cilmigiisu siduu u xeel dheeriya wuxuu idiin sheegayna waa xaqe. Macnaha laa yaczubu waxa wey laa yagiibu canh, kama maqnaanayo oo kama libdhayo oo kama qarsoomayo Ilaahay darada wax la eg, quraanjada wax la eg, quraanjada yaryare madow ee xadan markay ku dul maraysa unaad dareemayso, taa wax la eg Ilaahay kagama qarsoomaya. Cirkaa weyn iyo dhulkaa weyn adiga wuu kula weyn, laakiin isagu dee wuu abuuro, wuu ilaalinayaaba. Wax ka yar iyo wax ka weynna iyaguna waa la mid. Kitaab mubiina bay ugu qoran yihin. Wax kastoo uu abuurayeyba horay ugu sii qoran yihin Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waxay cillo u tahay halka hore lata'tiyanakum, qiyaamuhu wuu idiin iman doonaa. Muxuu u imanayaa? Si uu dadka Ilaahay u abaalmariyo. Dadka waa la imtixaanaya intan ay adduunyadan joogaan. Waxaa la eegayaa mid Ilaahay caasiya, mid adeeca. Marka way kala bixi doonaan maalintaasoo qof waliba rasiidkiiyo wixii kaydu ahaabaa la keenaya. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika lahum makfiratu warisqun kariim. Mar hadduu iimaan leeyahay qofku, camal saalixana sameeyey, labadan buu Ilaahay isugu daraya. Labada arrimoodee waaweyn uu sameeyey, iimaanna wuu sameeyey, midhihii ka soo baxayna uu layima camal saalix, Ilaahayna wuxuu ka dhaafayaa wixii uu dembi sameeyey, janno wanaagsanna wuu ka abaalmarinaya, wuu ku abaalmarinaya. Qaybta labaad ee bani aadamka, qayb Ilaahay dagaal kula jira weeye, oo qur-aankiisa dagaal kula jira, oo awliyada dagaal kula jira. Dadka qaarkoodna diintay u adeegaan, qaarna way la dagaalamaan. Caalamku waa labadaasu.
Labadaasunbaa siraac iyo logdan ka dhaxeeya, ka soo bilaabma Ibliis oo ku xigay Qaabiil iyo Haabiil oo sii soconaya ilaa hadda soconaya. Waxa aad arkaysee gaalu wado. Nin gaalada ka mida baa soo islaamay, nin Soomaaliya Ilaahay sabab uga dhigay. Wadaadiyo waranle mid kasta ha ahaade, qofku inuu idhaahdo cilmigayga raac, waxaasaan kuu sheegay, camalkaygana iska dhaaf, maya. Haddaad tafsiirka dhegaysato ama xadiidka, macnihiisa faham, sida loo akhriyayo faham, kadibna dhaqan geli. Marka aad sii seexanaysaan waxaa akhridaan dikriga tasbiixda iyo xamdiga iyo takbiirta. Waa intan aynu salaada dabadeeda akhrino: subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar, 99-ka oo marka boqolaadna dee takbiirta la raacinayo. Intaa akhriya. Macnaha waxa weeye enerjigaaga iyo tamartaada iyo daaqadaada wuu kordhinayaa dikriga iyo xuska Ilaahay. Hadaynu ka soo hadalnay khudbaddii hore fadliga uu leeyahay barashada cilmiga sharciga diiniga ee waxyiga, fadligaas iyo faa'iidadaas iyo ahmiyaddaa goormuu yeelanayaa qofka cilmigaa sharciga ee diinigaa bartay? Dadkuna dee way kala duwanoo qofba inbuu ka yaqaanaa diinta Ilaahay iyo waxyiga. Qof waliba intuu yaqaan baa la doonaya inuu ku camalfalo. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa ku camalfalka cilmiga samaawiga ah. Waxaa meesha ka baxaysa arrinta ah cilmigayga raac oo camalkayga ha raacin. Islaamkuma yaqaantaa. Wadaadiyo waranle mid kasta ha ahaade, qofku inuu idhaahdo cilmigayga raac, waxaasaan kuu sheegay, camalkaygana iska dhaaf, maya. Qofka inta qowlkiisu uu saxo in ka badan buu ficilkiisuna saxaa. Misdaaqiyadiisuna waxay ku jirtaa iyo qofka shakhsiyaddiisa runnimadeedu qowlkiisu intuu waafaqsan yahay ficilkiisa iyo camalkiisa. Markaynu u noqonno tusaalayaashaynu soo qaadanayno, waxaynu ka soo qaadanaynaa ambiyada Ilaahay, waxaynu ka soo qaadanaynaa asxaabta, waxaynu ka soo qaadanaynaa saalixiinta iyo salafkii ummadda. Lama aqoonin cilmi bilaa camala. Caqliguna waa siduu keenaya. Caqligu wuxuu keenayaa waxa aad taqaana inaad ku dhaqanto. Nin gaalada ka mida baa soo islaamay, nin Soomaaliya Ilaahay sabab uga dhigay. Wuxuu idhi marka dee lasoo islaamo waa la maydhaa, salaada la tukadaa, waa la soomaa, sidaasaa la sameeya, sadaqaa la bixiyaa. Wuxuu ihi war joog joog joog, anigu islaamkaan doonaya waa ka hebel iyo hebel iyo hebel. Hebellada uu daliishanayaa waa dadkeennan ashahaate islaamkaee taariku salaadka ah. Anigu islaamkaa aad adagaad sheegayso kaa anigu ma doonaya buui, ka dabacsan baan doonaya. Qofkaas ama dadka noocaas ahee islaamkii kuna abtirsanaya dhaqankiina aan lahayn, tusaale xun bay noqdeen. Waa tusaale aan wanaagsanayn. Dee kii sugoo islaami lahaabaa ku fitnoobaya. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam oo aada u aftahansanaa, khatiibulambiyaa la yidhaahdo, ummaddiisii buu la hadlayaa. Wuxuu u sheegayaa wuxuu iyaga faraya inuu isaguna fulin doono oo uu tusaale iyo tilmaan ugu yahay. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu buu leeyahy. Ma doonayo waxa aan idiin diiday ee gaalnimada iyo xumaanta inaan idiin weydaarto, si aan isku ogaano. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam sidaasuu ahaayo, wuxuu Ilaahay kusoo dejiyo dadka tusaale wuxuu ugu ahaa inuu ku dhaqmo oo diinta maqal iyo muuqaalba uu kusoo gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin asxaabi ah oo Sacd bnu Hishaam la ydhaa, nin taabici oo Sacd bnu Hishaam la ydhaha baa weydiiye Caaisha, wuxuu leeyahay bal ka waran akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi qur-aanka ma akhridaa? Haa buui. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Sidaa Ilaahayba uu qur-aanka dhexdiisa nebiga ku ammaanay, kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu qur-aanka ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye qur-aankiibuu ku turjumay waaqica nololeed, aayaduu weydaaranaya may jiro. Saa horeba u dhegaysteen khudbadda hore, Cabdillaahi bnu Mascuudna wuxuu ka warramayaa dhaqankii asxaabta iyo dadku nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ku rabeeyey, waana cid lagu daydo cidda ugu wanaagsan. Wuxuu uhi annagu wakhtigayagii qofku markuu 10 aayadoodoo qur-aankaa qaato wuxuu israacin jiray lafdigaa uu bartay iyo macnahooda iyo camalkooda. Haddaad tafsiirka dhegaysato ama xadiidka, macnihiisa faham, sida loo akhriyayo faham, kadibna dhaqan geli. Qofku maba kordhin jirin buuri ilaa uu ku dhaqmo intaa.
Ila xujay noqonaysa. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Haddii aad cilmigii kororsatood badsatoonad ku dhaqmaynin, waa cuqubu kugu noqonaya. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, radia allaahu canhu, waa tusaalayaasha nool ee aynu u soo qaadanayno si aynu ugu dhaqanno innagune, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi: midkiin iimaankiisu iimaan yeelan maayo ilaa uu aniga haddaan ahay Nebi Maxamed cid walba iga jeclaada, xataa caruurtiisa iyo waladkiisa iyo waalidkiisa oo dhan intaba waa inuu qofku Nebi Maxamed ka horraysiiya iyo jacaylkiisa. Cumar baa wuxuu uhi: cid walba waan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Mee naftaadana ku dar buui. Imikaan ku daray buu, naftaydana waxaan ka jecelahay adiga, oo hadday geeri noqoto anaa isku kaa gudbaya oo dhimanaya. Imikuu iimaankaagu sax yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan uga jeednaa usoo qaadanay qowlku nebigu u sheegay, wuxuu go'aamiyey inuu dhaqan gelinayo, beenna kama aha. Sidoo kale Caliy bnu Abi Daalib radia allaahu canhu ayaa nebigu isaga iyo xaaskiisii Faadimo habeen habeenada ka mid ah u yimi, oo Faadima waxay ka codsatay, waxay maqashay nebigo addoommo loo keenayo inuu qof shaqaalaa nebigu siiyo, oo gacmihiibaa i baxa bay tiro, shaqadii baa igu badatay. Habeennibuu nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam iyagoo aqalkoodii hurda. Markaa wuxuu yihi: shaqaalaha aad doonaysaan wax idinkaga filaada aan idiin sheego. Marka aad sii seexanaysaan waxaa akhridaan dikriga, tasbiixda iyo xamdiga iyo takbiirta. Waa intan aynu salaada dabadeeda akhrino: subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar, 99-ka, oo marka boqolaadna takbiirta la raacinayo. Intaa akhriya. Macnaha waxa weeye enerjigaaga iyo tamartaada iyo daaqadaada wuu kordhinayaa dikriga iyo xuska Ilaahay, waayo ruuxda ayaa awood yeelanaysa. Qofka haddii macnawiyaadkiisu iyo ruuxdiisu awood yeeshaana, jidhkuna ruuxdu daba socdaa. Haddaad iminka faraxsan tahay ood bushaaraysan tahay, moralkaa uu kor u kacsan yahay, difaacaaguna wuu xoogaysanayaa, marka tamar baad helaysa. Haddaad murugaysan tahay oo dhib ku haystana, difaacaagu hoos buu dhacaya, jidhkaaguna oo daciif. Marka nebigu shaqaalii wuxuu ugu bedelay dikrigan. Cali bnu Abi Daalib wuxuu leeyahay, isla markii laga bilaabo aan nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, intii aan noolaa kamaan tegin dikriga marnaba. Waxaa la weydiiyey leylata Sifiin ka war, dagaalkii adkaa ee asxaabta dhex baree kumayaalku ku dhinteen, habeenkii u dhacayna, habeenkaana kamaan tegin.